Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Dagaal weyn iyo abaabulka dagaalkaas ayaa socdo Kuuba iyo Maraykanka. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu macaaneed ama ugu qaraareed. Maxaa soo kordha marka? Qodobada dul istaagi doona waxaa ka mid ah ninka la yihahda Marco Rubio, asaga laftirkiisa asalkiisa kasoo jeedo Cuba, ayaa hadlay. Sidoo kale jariiradda Wall Street Journal, hadalka wasiirka arrimaha dibadda Rubio iyo jariiradda labadoodaba waxay qorayaan ama ay leeyihiin in Ruush iyo Shiinees hay-adahooda sirdoonka kuwooda ugu waaweyn ay soo caga dhigteen Cuba tan iyo 2023-dii si sir ah, wayna ballaarteen, waxayna indhaha ku hayaan oo ay basaasayaan Maraykanka saldhigyadiisa waaweyn ama xarumihiisa waaweyn ee taliska ciidamada CENTCOM iyo Southcom, iyo xitaa waxaa la sheegayaa Shiina iyo Cuba iyo Iiraan iyo Ruush oo isbahaystay in ay basaasayaan goobihii Maraykanka laga weerar lahaa iyo goobihii satellite-da Maraykanka uu ku dirsado. Florida oo gobol qani ah oo Maraykanka military ahaan istaraatiiji u ah ayaa lasoo agdegay. Halkaa markay marayso, waxaa rabaa intaanan barnaamijka toos u gudagelin wax yar inaan dib idiin xasuusiyo taariikh cajiiba hadda ka hor dhacday. 1962-dii Maraykan iyo Ruush waxaa lagu sigtay in hubka nuclearka la isku garaaco. Intiinaan idaawanayso iyo aniga ma dhalan 62-dii. Maxaa dhacay oo dunida ay ku sigatay in gantaalada nuclearka la isla dhaco oo Ruush iyo Maraykan ay isla dhacaan? Sababta waxay ahayd Ruush ayaa gantaalo hubka nuclearka qaado wuxuu soo dhigay Cuba. 13 maalmood oo iska daba orod ah kadib, Ruush gantaaladiisu dib ola baxay, dunida nabada kusoo laabatay. Haddaa ku dhaho caawa halkii ayaa joognaa wixii lagu 1962-dii wixii dhacay, Cuban Missile Crisis loo yaqaan, adiga Google garee, mid ka daran ama la mid ah ayaa maanta Maraykan wuu u socdaa Cuba. Walaa idin siiyo. Halkaa markay marayso, waxaa jiri jiray nin madaxweyne ka ahaa dalka Panama oo la dhihi jiray Noriega. Noriega Maraykan ninkaa CIA oo la shaqayn jiray. Maxkamad Maraykan, fiiriya sheekadan xasaasi waay. Maxkamad Maraykan xukuntay, way galeen Panama la galay, Maraykan dhulkana wuu qabsaday. Ninkii madaxweynaha ahayna dhegtay kasoo qabteen iyaga, maadaama maxkamad Maraykan ay xukuntay ninkii Noriega ahaa, sidaasay ugu tageen, qasab waay, way soo qabteen. Taas waxaa kaaga daran tusaale hadda ugu dambeeya dhowr bil ka hor dhacay. Ninka la yidhahda Nicolas Maduro, madaxweyne adag, militarigiisa u adkaa Venezuela, maxkamad Maraykana xukuntay inta aanan lasoo qaban ninkaas. Maxaa lagu xukumay? Dembiyaa gashay, xitaa Maraykan gudihiis kama gelin ya. Dembiyaa gashay, dadaad ka hor dishay, intaa ka dhacday, hal qof oo Maraykana meel ku dishay, inta marmasiyo gurigiisaa lagu tegey, waa lasoo qabtay. Labadaas sheeka ma iga heesaan? Noriega sababa idinku sheegaya jirto. Noriega iyo Nicolas Maduro soo gama haystaa dheh. Shalay Maraykanka wuxuu xukumay, maxkamad Maraykanka ku taala ayaa waxay xukuntay ninkii odayga ahaa ee cuslaa ee laga baqi jiray, Raul Castro. Raul Castro, dadaa is dhihi doono niyo ciyaalkan hadda dhashay waxba lama socdaan. Dadaa dhihi doono Raul Castro yuu noo yahay. War Raul Castro haddaadan ka seenin Alamino, ma ka saysaa walaalkiisa caanka ahaa Fidel Castro? Waa madaxdii reer Cuba. Raul Castroga shalay Maraykan uu xukumay, xitaa Maraykan ma jooga ninkaas, meel baadiye ah Cuba uu isaga nool yahay. Raul Castro, 94 jir, maxkamad Maraykana xukuntay shalaya xukuntay. Isla shalayda Maraykanka ay xukuntay, muuqaalkaana soo ifbaxay. Aa idin fasaxo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo dhahayo Cuba waxay martigelinaysaa barnaamijyo halis ah, sirdoonka Shiinaha iyo sirdoonka Ruushka, iyo sidoo kale kaaga sii darane gantaalo iyo hub Ruush iyo Shiinees ay leeyihiin ayaa Cuba martigelinaysaa. Wuxuuna leeyahay, hadalkiisu adin fasaxayaaye, Marco Rubio wuxuu leeyahay halkaan aniga aad taaganahay waaba arkaaba. Meesha uu taagayana waa Florida. Qarka daa istaagtay, dadka Florida tegey, Cuba xagga camal oo arkaysa haddaad torbiin qaadid. Halistan iyo dagaalkan soo socdo horta ila daawada.
Cuba not only has weapons that they've acquired from Russia and China over the years, but they also host Russia and Chinese intelligence presence in their country, not far from where we're standing right now. So Cuba has always posed a national security threat to the United States. They, by the way, have been one of the leading sponsors of terrorism in the entire region. You look at the groups that work out of Colombia that have destabilized that country over the years.
Waa marmarsiyadii Cuba Venezuela lagu galay.
Waa tii Panama lagu galay, waa tii Noriega lagu soo qabtay, waa tii Nicolas Maduro lagu soo qabtay, waa marmarsiyadii Ciraaq lagu galay, waa tii Afghanistan. Biyo aan la marinin waay. Maraykan siyaasadiisa, siyaas American ay dhahaan, laakiin tan Maraykan waa ku dhiiqaysta, maxaa yeelay tusaalooyin hore aan heenaa oo caddeen a mogtahay. Marka Noriega ti sababta ay kusoo qabteen saan camal ay u hadleen, sidoo kale Nicolas Maduro. Marka waa tii oo aanan biyo la marinin, laakiin sheekada tookadan way ka duwan tahay. Venezuela markii la galay oo Iiraan qashqashaada lagu bilaabay oo Maraykan marinka Hormuus uu tegey, intaan uu wax qasayay Shiine iyo Ruush saani u fadhiyaan. Laakiin su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, Shiine iyo Ruush hadda Maraykan inuu duulaan ku qaado Cuba, ilan waaba muuqataa hadda saa ujeedaan xitaa saxaafadda markabkii weynaa aa Cuba kusii socdo sidii tii Venezuela oo kale. Marka in Maraykan uu cagaha dhigto Cuba, dhul dhaqaale iyo shidaal iyo adduun uu ka buuxo, oo weliba Maraykan saldhigu ku leeyahay Guantanamo Bay, Cuba ku dhex taalaa, Maraykan xoog ku haysto Guantanamo Bay. Floridana waxay u jirtaa 145 kilomitr. Cajiib waaya. Ma u malaynayo aniga dhan walba markaa ka fiiriyey Shiine iyo Ruush in ay si sahlan uga ogolaan doonaan Maraykan duulaankan soo socda ee uu ku wado Cuba, in mid sahlan ee u noqon doonto sida tii Venezuela, sida tii Ciraaq, sida tii Afghanistan. Uma malaynayo, uma malaynayo. Ama Maraykanna dib uma degaayo, maxaa yeelay Maraykan arrinkan hadda socdo ee soo shaacbaxay ee waxaa ka hadlaynaa gantaalada Shiine iyo Ruush ee siiyeen Cuba iyo sidoo kale hay-adaha sirdoonka oo ukumo ka dhex dhistay, yani goobo muhiim ah Cuba, waa hay-adaha sirdoonka Ruushka iyo Shiinahe. Maraykan wuxuu u arkaa national security threat, handadaad ama halis weyn oo qaranka Maraykanka soo wajahayso ayuu u arkaa. Sheekadaasaa marka xiiso badan. Waxaa idin leeyahay indhaha ku haya, anigana wixii soo kordho waa idin soo socodsiin doonaa.